Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo siyaasiyan wuxuu dhalay Maxamuud Xaashi, Xirsi muu dhalin. Siyaasiyan Maxamuud Xaashi wuu dhalay, Xirsi wuu qasbanayay meesha, laakiin ninkuu dhalay waa siyaasiyan. Curadkiisu waa Maxamuud Xaashi, curad xogeenkiisuna waa Cali Mareex. Arrintaasna Muuse Biixi dadka ku eedaynayo kuma jiro. Muuse Biixi wuu iska tegey, gurigiisuu joogaa, hadal weli xisbiga ku saabsan lagama maqal, laakiin xisbiga Kulmiye wuu qasan yahay. Waxaa la leeyahay inqilaab baa ka dhex socday, oo inqilaabka ka dhex socday dee salaadiintan iyo Maxamed Faarax baa maalin dhaweyd hadlay. Nin Maxamed Faarax la yidhahdo akademiyadda joogi jiray, Maxamed Faarax wuxuu sheegay in maxay ahayd mudaharaadkii maalinta dhaweyd uu ahaa mid taageerayaashii Kulmiye oo hoggaankii xisbiga inay la wareegaan doonayo ka tashanay say ula wareegi lahaayeen. Marka hore mudaharaadku noomu caddayn noocuu ahaa. Dadku waxay lahaayeen maxaa laga mudaharaadayaa, yaa wado ayay lahaayeen. Salaadiintu hadlayna way arkayeen dadku. Salaadiintuna inta badan mudaharaad kasay ugu baaqeen si yar kulul bay ahayd, idinkoo habaysan oo shaaximan oo wax saas oo kale ah.
Marka maxay ka jeedeen
Mooyi wallahi de eeg, wax hadal idinkoo habaysan oo sidaa marka la yidhaha waxaa ku yara jiray meesha waxaa ka dhex muuqanaya habaysan iyo shaaximan waa la yaqaanaa, waa loo micnayn karayaa, waa loo micnayn karayaa.
soo qaatay miyaa?
Marka hadallada caynkaas ahaa hadallada waxaa loo micnayn karayaa de in la leeyahay dhagxaan soo qaata, burar soo qaata, waxaad rabtaan soo qaata, ayaa dadku u micnaysteen.
Maxaa loo micnaan karayaa bal?
Marka waxa weeyaan waa maaha salaadiintii madax dhaqameedku inay caynkaas dadka ula hadlaan u abaabulaan, laakiin waxaad moodaysa anigu mar baan is idhi war waxaan salaadiintiinu dhaqan umay lahayne, kursigana dee shalaabaad ka degteen haddaad xaafadan anigu xaafadanaan ahay, maxay ahayd Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo eridan dhow iyo tan gacmo dheeraa loo bixi imika sooma. Marka waa umaanaan baran in la yidhaahdo maxay ahayd mudaharaad war salaadiintu ay saa ugu baaqaan adag, wax yaroo kadisuhuunoo mur un soo yidho sida yar inqilaab oo kale. Adigu Kulmiya gudihiisa marka ugu dambaynta waxay noqotay Kulmiye gudihiisa inqilaab ka socdo fashilmay buu noqday. Kulmiye gudihiisa inqilaab ka socday.
Wax salaadiintan waxay doonayeen inay Kulmiye inqilaabaan miyaa?
Sida Maxamed Faarax u dhigay waxay ahayd inay hoggaanka xisbiga la soo dhacsadaan bay, oo hoggaanka xisbiga waa halkan fadhiya iminka agteena Guuleed oo dee way isu dhan yihiin, ayaguna waa kuwii hadlay yidhi dee annagu waan isu dhannahay, xisbigu saasuu yahay. Maxamed Kaahin baa joogay oo iminka guddoomiye ah, Cabdicasiis baa ku xigay, Axmed Cabdidheeraa ku xigay, saasaa laisugu soo xigaa. Inkastoo anu aan Kulmiyaha aan jeclay inuu baaba'o oo uu meesha ka baxo.
Way Kulmiye maxaa ku jeeda?
Uu dhameeye oo waa isagoo Soomaali weyn, waa ninkii London bay ina geeyeen lixdan maxay sanadkii 12-kii shirkii Soomaali weyn oo halkana buluug tahay, halkana buluug tahay, halkana buluug tahay bay dhex fadhiisteen. Dabeedna waddankii hawadiina way wareejiyeen, baddiina way wareejiyeen. Marka Kulmiye ummaddan umuu keenin labadii teeram uu xukunka u hayay, umuu keenin labadii teeram xukunka hayay, umuu keenin sharaf, umuu keenin sharaf darru keenay.
Yaa lagu eedeyn karaa inay
Waa ka gobolladii barina maxay ahayd gacanteenna ka baxeen, dhiig badan baa daatay, marna Kalshaalo ku daatay, marna wuxuu ku daatay Laascaanood. Tafku dhiigley bay Soomaalida noocaasoo kale yidhaahaan dumarka, marka dumarkii madaxda caynkaasoo kale ah tafku dhiiglayaal baa la yidhaha. Marka waxa weeyaan waa kuwa dadku Ilaahay inuu ka badbaadiyo loo baahnaa weeye. Laakiin micnaheed waxa weeyaan Kulmiyaha iminka siduu u dhisan yahay Maxamed Kaahin qoladii ayaan ku taageersanoo sidaas nidaamkii ku dhisnaan jireen sidaasaa ah inuu maxay ahayd ay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis saa isugu xigaan baa sidii saxda ahayda. Dee sida kale ee loo soo geli karay anuma garanayo. Ninkaas wuxuu yidhi beel baa ugu badan kuraasida, beesha ugu badan codka ugu badan siisay ayaan hoggaankeeda inay la wareegta aan rabnaa. Maxamed Faarax baa yidhi, anu hadalka Maxamed Faarax baan xiganaya, wixii kale oo dhan wax la xigto oo micnada kuma jirin. Laakiin Maxamed Faarax ninkii la odhan jiray akademiyada jooga, Maxamed Faarax Xirsi baa la yidhaha, ina Faarax Garash, Faarax Garaash baa la odhan jiray aabihiisa, waabanu isnaqaanay. Ninkaas hadalkiisa wax la xigan kara ku jira oo wax noo kala caddeeyey oo wixii meesha ka socday aan ka fahamnay, wixii markaa meesha ka fahamnay ka soconayna wax dad ku dhintaan iyo wax carruur ku baaba'aan iyo wax ciidan dowladeed iyo dowladda lagu rabsho muu ahayn, wax intaa la eg in lagu mudaharaadaba muu mudnayn. Xisbiga gudihii xisbiyada khilaaf uu ka dhex dhici jiray, UCID buu ka dhex dhacay, UCID oo mudaharaadis ma aragtay qayb ka mid UCID oo mudaharaadis ma aragtay weli, Udub buu khilaaf ka dhexay, Udub oo mudaharaadis ma aragtay qayb ka mid may dhadee. Marka mudaharaad malaha waxay ahayd baan is idhi gujisi hoosta ka soo galeen, gujisi cadow, gujis baa jira maogta marmar aan la arkayn oo hoosta ka soo gelayo oo shisheeyo gacmo shisheeye. Mar amanu shakina mar baan is idhi gacmo shisheeye malaha ku jira.
odayaasha hadalka odayaasha miyaa?
May dhaqdhaqaaqii dee may mudaharaadka sidii loo baqay sidii la sameeyey Waa siyaalaha marka gacmaha shisheeye, Xamar gacmo shisheeyo badan baa ku jiro.
Dhaqdhaqaaqa Kulmiye. Maxaa soo beegi kara taxamurida?
Maya, dee sidanay u dhaqdhaqaaqaan, sidanay dhaqdhaqaaqoodaa noocana, wax yaroo af lagu xalligi karo aan micno lahayn bay ka mudaharaadaan, ka dagaalamo, dhagxaan wax ku dhintaan. Marka inagu maalintii anigu mudaharaaddan horaan sameeyey, saddex mudaharaad baan sameeyey anigu, afar shan meelaha, saddexdaba warqad baan qori jiray, dowladdan geyn jiray, dadkana waan soo dhaqaashin jiray. Anagoo wasaaradda dakhligu subaxii geeyey 7dii iyo 8dii dadka soo dhaqaashin jiray. Waxaasaanu ka mudaharaadaynaa, waxaasaan samaynaynaa. Marka wixii maalintii dhood ma dhagax tuur buu ahaa, ma mudaharaad waa shir ilaa laguma qabto garoon, shir garoon laguma qabto. Marka waxa weeyaan waa.
Saad sheegtay Cali, mudaharaad baa samayn jirtay. Dadka kale mudaharaadkaa samayn jirtay mid lamidu bay samayn jireen, maxaa ku jabay?
Maya, dee mudaharaadka waa lasoo codsa, anigu waan codsan jiray. Warqad qoro, warqad intaan qoro wasiirada weydi kulligood, hal warqad marka intaan warqad qoro oo wasaaradda geeyey, maalin Gaboosa baan u geeyey wasiirka daakhiliga. Wasiirka daakhiliga waxaa isugu ka yimid taliyihii booliska iyo wasiir ku-xigeenkii oo Aadan Ruush ahaa. Markaasay yidhaaheen, "Maxaad samaynaysa?" Markaas waxaan ku mudaharaadaynaa no federal, no confederal, no federal for Somalia, Somaliland iyo Somalia federal.
Kulmiye haysta miyaa?
War ma xilliga maxay Cigaal joogay, waa 97 kii ugu horreeyey. Dabadeedna waxaan idhi, haddaad mudaharaadkan diidaan, dadku iyagaa iska soo dhaqaaqay oo mushkilad ba imanayso. Way saxeexeen. Dadkiina waxaan ka soo dhaqaajiyey, maxay ahayd, Timcadde Khayriyadaan geeyey. Waan ka soo noqonnaa. Markii dambe waxay yidhi, madaxtooyaduna ha soo hormarin bay yidhaaheen, madaxtooyada ha soo hormarin. Dabadeedna anigiioo Khayriyada kaga hadhay ayay soo dhaafeenoo Timcadda ku baydhan ku idhi oo Timcadda gala. Timcaddaba may gelin, intay xaggaa marin bay dhakhtarka xaggiisa ka soo wareegeenoo halka iyagu waxaan arkay uun hormarayo, may iyagoo hormaraya dhakhtarka. Waan ka soo daba orday, gaadhi baan watay, halkan isgoyska wakiilada ayaan ku soo gaadhay. Wayba ila dhaafeenoo laba gaadhi baa madaxtooyada ka soo baxo, xabad baana lagu bilaabay, laba inan ba iga dhaawacmay. Waagan waa 10kii bishii 10aad 97, oo Tuur baa markaa ka soo degay, Cabdiraxmaan Tuur baa Burco ka soo degay oo nagu mudaharaadayn oo oon lahayn yani khalkhal buu idin gelinaya.
Federaal buu idinku wadaa.
Federaal buu idinku wadaa baanu islahayn. Marka no federal bay ahayd marka mudaharaadka iyagu. Mar kalena waxay ahayd 2005kii, 2005kii bay ahayd, Hargeysa biyo la'aan iyo wax ka dhaceen. Waxay ahayd 2005kii bishii May 5teedii. Qoraal baan geeyey. Ninkii Maxamed Cigil odhan jiray, taliyaha booliska ahaa, wuxuu yidhi, Cali mudaharaadka markuu subaxii noo keenay 7dii 8diina mudaharaadka socdaana soo galay. Yani mudaharaad qoraalka waa la geeyaa oo qoraal baa la sameeya haddaad doonaysa inaad dhaqdhaqaaq samaysid. Haddii kale waddanka fawdaad gelinaysa hadda eeg.
Marka waxaad odayaasha safaudi wadeen.
Dee maya, haddaanad warqad qorin fawdaad gelisay waddanka. Waa inaad qoraal samaysid. Mayaad baqanaysaa? Haddaad baqanaysa, maxaad mudaharaad kugu wato? Haddaad u baqanaysaba, mudaharaad maxaa kugu wato iyo dhaqdhaqaaqba? Warmeen dadku maxay siday sameeyeen horta waxay ahayd si fawdo u dhow. Been ma sheegayna mise run?
Waa saadiinta.
Sidan ay dadku u soo baxa loo yidhi loogu baaqay si fawdaa bay ahayd. Ilahay baa naga badbaadiyey. Halkaasaa la isugu iman lahaa, xabadii booliska badan lahayd, intaasaa dhiman lahayd. Xaafadan maanta dhagax tuur bay bilaabi lahayd. Soo waxaad garatay maa? Dee miyaanu ka bixi karnaa Kulmiye khilaafkiisa in lagu mudaharado dad ku dhintaan? Miya daw ahayd?
Waxaad ka dhawaashay inaad tiri xisbiga Kulmiye lagaba saaraba saaxadda. Maxaad u diiday?
Maya, anu waxaan leeyahay Soomaali weyn baan ku eedeynay labadii qolada hore. Midna waa kii Farmaajan idin inoo keenaya Hargeysa, dee madaxweyne Soomaaliya Hargeysa keenaya. Dee soo kii madaxweynahayna hore iminkaan meesha ka tegay uu yidhi ma haa, oo Saleymaanna guurta ka sheegay. Dee taasi wax ka weyn oo laynagu samayn lahaa miyuu jira? Madaxweyne la keenay, madaxweyne Soomaaliya la keenay. Korna waa kii ina geliye, hawadii wareejiyey, wax walba wareejiyey Siiraanyo ee maanta si alla si loo soo qabta lalayahay. Marka Kulmiye waa Soomaali weynimadiisa nala dhaafo. Ninba ina Cabdilla Xasan toogi is yidhi, markaasuu la gafow ku dhuftay abtigii oo Cabaas la odhan jiray. Markaasaa lagu yidhi nimankii keynta galay la yidhi, kaadisheen ina Cabdilla Xasan muu ahayne oo Cabaas buu ahaa baa lagu yidhi. Markaasay yidhaaheen, Sayid okidiisa nala dhaafo, marka dambaan dilaynaa. Ima Kulmiye Soomaali weynimadiisa nala dhaafo adeer. Maya, dadku Soomaali weynimadiisa hanala dhaafo Kulmiye. Marka waxa weeyaan iyo xumaan wadistiisa hanala dhaafo. Marka waxa taasaan iyagu ku eedayn, wax kale kuma eedayn. Soomaali weyn, qadiyadda Somaliland meel xun bay geeyeen Kulmiye. Mar gobollo gacantooda ka baxaan, mar ay madaxweyne Soomaaliya keenayna ay dhahaan, mar ay maxay ahayd ay Xamar ay dee isdhex galaan kooxii. Haddii shir lagu qabanayo shir shilis, shir Soomaali weyna oo bad ku saabsan, si ay ku ogaadeen garan maysid, ayagoo duuliyay ku dhex dhici jireen Kulmiye. Markaasay odhan jireen maqaam salaada lagu soo dhoweeyey. Waxaad lo'du markay ooman tahay, lo'du markay ooman tahay, haddaad harta ka hor joogsatid biyaha, geeskay kugu qaadaysaa, way ku dilaysaa. Kulmiye Soomaali weynta laga hor joogsanaya geeskay nagu qaadeen, wayna dilayeenba. Siday ugu ordayeen sac ooman baad moodaysa Soomaali weynimadiisay ugu ordayeen xisbiga Kulmiye.
Labadoodiiba hadda say Soomaali weynimada ugu ordayeen sac ooman oo biyo laga hor joogsadaad moodaysa, oo wallahi oon been ahayn. Maqaam saraana lagu soo dhawey, hadda baddii buu wareejiyey, maqaam saraana lagu soo dhaweeyey, hawadii buu wareejiyey. Waa ma waxaa sidee adeer? Qarannimadii way baabiin Kulmiye marka run loo hadlayo. Anigu Somaliland 91 ilaa imika waan joogay, habeenka maan bixin. Calooliyow baa na dilay muddaday Kulmiye joogeen. Hadda wallahi mar dadka la isku dilo, mar malaayo la sameeyo, mar Soomaali weyn la galo.
Waxaad sheegtay in dhulkii iyo hawadii iyo baddii ay wareejiyeen. Yaa wareejiyey?
Dee sababtana ku wada jirta YouTubeyada, Sultan Maxamuud Xaashi ku soo saxay Kanada iyo meelahaas iyo dowladda Soomaaliya qiraysay leedahay. Wasiirka howlaha guud baa noo wasiirka maxay duulista hawada, nin Soomaali weyn oo hayo wanaagsan oo sharaf laho, asaga la'aantii hawadu may soo wareegtay soo ku yidhi ma ayagaa sheegay bay leedahay. Maxamuud Xaashi bay soo sheegeen. Dee Kulmiyo ahaa dee Xaashi maan Kulmiye ahayn. Ina Kulmiye Maxamed Axmed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo siyaasiyan wuxuu dhalay Maxamuud Xaashi. Xirsi muu dhalin siyaasiyan. Maxamuud Xaashi wuu dhalay, Xirsi wuu qasbanayay meesha, laakiin ninkuu dhalay waa siyaasiyan. Curadkiisu waa Maxamuud Xaashi, curad xigeenkiisuna waa Cali Mareexaan Silaanyo. Raggaasuu ka tegey.
Oo Xirsiyaa ka tegey.
Xirsi waa bah kale, Xirsi waa bah kale oka.
Wax kaloo sidee?
Bah kale de waa bah kale oon ahayn Silaanyo weeyaan. Xagga siyaasadda bahda Silaanyo ma oka.
Laakiin isaga dadka baranaya, dadka baranaya.
Dee haytaa waa shaqaale, so imise qofuu magacaabay Muuse, imise qofuu magacaabay oka. Laakiin waxa weeye siyaasiyan sidii Silaanyo u shaqayn jiray labada nin baa u shaqeeya.
Inta badan waxay dhahaan Muuse siyaasad cid kama tegin. Ma ka waraarintaa?
Xaggaa waa ku madhalays, xaggaa waa ku madhalaysa in adeerkay haa waa ku madhalaysa, xog kama tegin.
Kuma dhalaysa?
Muuse dee xagga siyaasadda cidda kama tegin. Cabdicasiiska iminka meesha qasbanaya ee dirqiga la leeyahay waa meeshii baa laga tuuray, awal baa u shirayo, masaga ka tegay Cabdicasiis Silaanyaa keenay kuma kala dee ayo xaafad xaafad dadkii usoo tiri ya bal maxaa Faarax siyaasi ba maxaa Faarax ninka shaqaale akademiyada ka yimid weeyaane oo iminku meel ya.
Waa siyaasi soo Hadda waa siyaasi ka
Hay meel khalad hay tan imika siduu u wado. Anuma Muuse horta Muuse wada ma odhanayo. Waxaan ku yidhi Muuse bannaanka inaan kaga daba tagoon eedeeyo ma rabo. Wixii dhacdada taariikhiga ee soo dhacay iyadu waa dhacdada taariikhiga, waxaan ka sheekeyn xukunka markuu hayay wixii dhacay isagu ma leh, waa dhacdo taariikhiya, waa sidii halgankii bay la mid tahay. Wixii xumaa waa la sheegayaa. Waayo taariikhda horta sideedaba dhacdada taariikhdiga waa laga sheekeeyaa si ummadda dambe ugu cibro qaadato. Qofku ma leh maalintaad samaysaa kugu dambaysa haddaad xil qabato ummaddaa leh dhacdadaas. Marka waxaan ka sheekeynay leeyahay Farmaajo keenayay gobolle gacantiisa ka baxay waa dhacdo taariikhiya ee ma aha oo Muuse u taallo, wejigiisa ku taallo, weligii taariikhdiisa daba soconaysa. Jees yaroo Dhulbahantaa ciidankiisa ka adkaaday beri la odhanaya waa ku sidaniyo ninkaagana ciidan 20,000na meesha u joogeen, 130 askariyo Dhulbahantaa ayaa ciidankii soo jabiyey. De Somaliland yaa Muuse madax ka haya? Ciyaartoyda ninka watan baa lagu sheegay leen, ciyaartoyda tiimka ciyaaraya ninka kabtanka baa la sheegaa. Waxa weeyaan taliye ciidanku leeyahay, taliyuna waa madaxweynaha. Wixii iminka madax dowlad dhacday madaxweynihii baa eedda la saaraa. Yaa kala maqashay Siyaad Barre waddanka Soomaaliya Siyaad Barre jabiyey maan la odhan, ya Hitler baa Jarmalka jabiyey maan la odhan. Waa sidaas un weeyaan. Adduunyada taariikhdu waxay saartaa ciddii hoggaanka haysay, waayo qofkan hoggaanka haya talada baa loo dhiibay, talada dadka oo dhan intuu urursado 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 inuu meel mariyaa la rabaa oo go'aan saxa ku dhaqaaqo. Marka adigu dhacdooyinka taariikhiga marka laga sheekaynayo ninowna ha ka cadhoonin, walaa Muuse ha ka cadhoon, walaa Silaanyo ha ka cadhoon. Qabriga kiyo ku jiraanu ka cadhoonay Silaanyo waa lagaga daba tegaya qabriga, sababtoo dhacdada wuu sameeyey, wejigii dadkay ku taallaa iminka dhacdadu oo in Cigaal baa lagaga daba tegayaa oo qof kastaa lagaga daba tegaya, waayo xumaantii uu sameeyey way ummaddii ku taallaa. Waa dakhar lagu yaal. Eeg dakharkan yaa kugu dhuftay? In Cigaal. Kan yaa kugu dhuftay? Silaanyo. Waxaas maan akhriyayna. Kan yaa kugu dhuftay labadaas? Muuse. Dakharaan lagu yaalo. Marka waxa weeyaan waa taariikh, waa dhacdooyin wax wejigayaga ku yaal.
Somaliland dakhruur kaga tegay miyaa Muuse?
Dee kulligood kuwaas raggaas sheegay dakhriga kaga tegay Daahir mooyaane. Oka Daahir kagama tegin.
Daahir